Amar noo sheegaray, guys.
Maharga baa ku hayaa.
Maniga?
Ah,
May, haddan soo kacay.
Sankaa ku xidhan tahay.
May duurigu waa
May, duri imahayo, imahayo. Walaal, habaarka iga daaya.
Bini'aadamka miyaa loo dhintaa?
Royal baa laga helaa qof isagii loo naxayo la walay habaaray. Waay, waan ku socon.
Safiya walaal, soo qabso inanta le anay igu dhacay. Safiya Cadceed ama falow baagi soo dhan, nambarkaaga ii soo qor.
Soo qabaynu wareysana.
May, ma soo qabsan kartaa ya walaal. Calaykum salaam.
Laakiin fiicantihiin.
Walaal, waa fiicanay. Maxaad inoo wadaa?
War horaanba meesha waan sooqaa, waxaan tiri Faadmo iyo hooyo galabta saaca dabeedna marka hore hawlbaad ku jirtaa walaal, fiicantihiin.
Alxamdulilah walaal, waa kaa qaadan, soo dhowo.
Faadmo waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday huuna walaalo.
Okay Faadima, inoo bilow, nabigana ku sali.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Hal mar muudka inoo gala, guys, muudka inoo gala intiina kale.
Waay. Igu qaata codkaygana haddaad codkii aad weydeen oo cod kale idinkaga soo baxay, laga yaaba tiiga yareed inaa idinku dhiibay. Sheekadun iska dhageysta. Soo dhawaada Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye. TikToki waan ilaaway sidii looga sheekeyn jiray waagaan.
Waa libaax, libaax baa laydinku leeyahay. Hadda libaax iska diri laydeen mada lowdeen.
Libaaxa qofka jaray ee ballanta ka baxay waa adiga, maalin kale aan kula sugaynaa.
Okay, ku soco.
Cabdiqaadir oo xaafadaydu waxay deganeed wadankii. Waxaan ahayn toddoba caruura, toddoba. Hooyo waxay ahayd hilible, hilibkay iibin jirtay oo saribada ayay fadhiisan jirtay. Aabana wuxuu iska ahaa fadhi kudiraro, meelahaasu maqaaxiyuu kasoo sheekeyn jiray. Waxaan iska ahayn xaafad ku tiirsan nolosha hooyo.
Team community aaway? Sheekada ila gura, aaway team community? Asma ugu horeysa u jeedaa ilaa intiina kor saaran. Cali idil ila gura sheekada, commentiga aan idinka wada arko. Ani sheekada marka la ila gurayo, sheekada markaasay macaan tahay, markaasaa dhegeysan karaa, markaasaa abla ableynaya. Ku soco, Faadmo.
Asma, soo dhawow. Subscribe-kii xitaa kamuu dhicin. Asma waa madax Ilaahay.
Asma waa madaxa.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa xaafadayadu waxay ahayd xaafad reer calaamo ah. Haddaan reer isa soo layno amaan xaafad isyar qabano jaarka, umaanaan kala hari jirin ilaa aabbo, hooyo, inamadayada, hablahayaga. Xaafadaas mid jiifta iyo mid jiisaa laga dhigi jiray.
Yaa.
Xaafadayadu waxay ahayd, hooyo waxay qali jirtay hilibka, baangadaha ay hilibka ku qasho iyo mindiyaha ay hilibka ku qasho iyo waxaas way soo qaadan jirtay oo guriga keeni jirtay. Subaxii markay kala haysana way lasii kalihi jirtay. Xaafad haddaanu islayno maanaan kala hari jirin, walaa aabo, hooyo, inimada, hablaha. Xaafadaasaanu islayno iyo xaafadaanu deganahayba caan baanu ka ahayn, reer calaamad toosa.
Haye, adkaata.
Haddii aanu sidii ahaynoo xaafadahaasaanu caanka ahayno, halkaas waxaan iskaga soo kornay markaa maqadaal madhergaan. Waxaan iskaga soo kornay dad noloshoodu iska tahay noloshaas toddobada caruura, hooyada keliya ta u xamaasho. Hadday hal waqti wax karsadaan, hadday laba waqti wax karsadaan, maalinta hilibka hooyo ku baariyo iska dherga, maalinta hooyo hilibka ay wada iibiso iska qada. Nolol saasaan kusoo kornay.
Haye, ilmo calaamo.
Haa. Iskuulle ma dhigano, madrasadana ma dhigano. Inta noogu qofka noogu yaro fiican waa qofka madrasad meelaha bilaasha ama masaajid waqaf loogu dhigayo arday wax kasoo helo, wax kasoo dhigta. Waayo hooyo nolosheedii bay la daaldhay, toddoba caruura kabtoodii iyo dharkoodii iyo karintoodii iyo meeshay seexan lahaayeen iyo ayaanu bay hooyo la daaldhacaysaa. Noomay awooday inaan iskuul dhigano ama madrasad dhigano ama jaamacada tagno ama bareefada tagno ama xadda tagno, noomay awooday.
Haye.
Halkii haddaan iska joognay sidii kusoo kornay, inamo unbaa markaa aniga iiga weynaa, hablaha aniga ugu weynaa. Afar wiil iyo saddex hablood baan ahayn. Afarta wiil baa iga weynaa, qofka shanaad baan ahaa, laba habloodna waa iga yaryarahay.
Haye.
Sanad sanad unbaa laakiin kala weynaa. Soo weynaadayo 14 sanaan jiraa. Inamada iyada magaalada waa laga yaqaanaa.
Intaa waxbay soo dilaan, kabaha way soo dhacaan, dharka ay xidhanayaan mid bay xoog kaga soo qaadan ay saaxiib leeyihiin oo reerkoodu ladan yahay, surwaalka soo baxa mid bay kasoo qaadaan. Dee dad sidaa isaga soo koray baan nahay.
Haye, ilmo tamaandho, ilmo calaamad isku bedelaadtiin.
Haa.
Marka adigu ma waxaad tahay gabadh yaroo gaaban oo jumuusan, san gaaban oo foolxun foolxun, qiyaastii haddaan ku qiyaaso?
Aad uma fool xumi, laakiin haa, waan gaabanahay, waan san gaabanahay, laakiin ma fool xumi oo waan iska qurux badanahay. Aadna uma qurux badni, meel dhexaad baan iska ahay, laakiin dee isla hanweyno nolosha ay ku jirto kaba hanweyno, iska kibir badan oo coon ah oo qofkii saa uga soo baxa saa u diirataan.
Haye, indhihii ku arkaa ayaan daran adigu.
Allihii abuuray eed male, laakiin waay.
Haye.
Halkaa markay marayso oo aan xoogaa meeshii joognay soo weynaada, tamaandhaa noqday. Tamaandho markaa noqday, Royalow, 16 sano aan soo gaadhay, sanadkii 17aad aan gelayo. Kii ila hadla laba casha ila hadlaba, maanta saddexaad aan laad kusii jiido, rag lafahooda ay iiga baqaan. Ayaa xaafadeeda waxaa laga furay oo muddo markaas sanad iyo xoogaa ah ka furnaa booshari weyn oo dhinac khudaarta lagu gado, dhinac raashinka lagu gado, oo dhinac dhuxusha lagu gado, oo sidaasoo kale oo weyn oo kala qayb qaybsan ayaa laga furay.
Haye, sheekada ila gura waa adkaatee, ku soco.
Booshariga waxaa markaa haysta oo mas-uul ka ah oo iibiyo dee isagu haystaba oday yaroo iska yar calool weynoo dee suu halkaa u fadhiya iska xaydhaystay oo bahashu iska kortay oo lacagna haysta, xaaji lacaga ayaa boosharigaasi u furan yaho, isagaa haysta, isagaa dadka wax ka iibiya, ina yar baa la adeega.
Booshari waxaa laga wadaa, bal u sheeg, waxay dhahaan booshari maxaa laga wadaa?
Boosharigu waxa weeye waa bakhaar dhinac raashinka lagu iibiyo, dhinac khudaarta lagu iibiyo, dhinacna lagu iibiyo dhuxusha.
Waan fahanteen baan u malaynaa, hadda ku soco.
Ha, deetana oday yaroo iska xaydhaystay suu u fadhiyay oo nimcaystay oo kala kacday oo halkaa iska fadhiyo, halkaa iska xoqanaya xaydha iibiyo, inan yaroo uu adeeru yahay oo kuray ah ayaa la iibiya. Inankaa yar baan markaa anigu gaadgaadaayo. Inanka yar waa inan yaroo qurux badan oo markaan u tagay khudaarta iyo waxaan kasoo amaahanayo uu isiiga ama aan kasoo iibinayo siyaaduu iigu daraayo. Ka yar baan indhaha unbaan markaa iskala hadalna, laakiin wax xidhiidha ka yar nagama dhexayso.
Indhahaad iskala hadashaan?
Indhuhun baan iskala hadalnaayo, waa isla yar kaftanaayo. Markaa khudaarta markuu aan kasoo iibinayo, hooyo hilibka soo dirto aan khudaarta kasoo iibinayo, siyaaduu iigu daraa.
Oo wejiga
Tamaadka uu ii kordhiyaayo, baradhada uu ii kordhiyaayo, basasha uu ii badiyaayo, gurgurka uu ii hagaajiyaayo, haa, siyaaduu iigu daraa.
Oo wejigaaga ma arki miyaa?
Wejigaygu wuu ku qanacsanyay kaftankayga iyo hadalkayga iyo gabadh nool nool inaan ahay, oo markay agtiisa aan marayo dabayshaydu ay waxyeelayso dadkoo inaan ahay buu arkaa. Marka wuxuu isleeyahay tan haddaad gaado ama aad guursato, inan yara waxay kuu dhali doontaa geesiya sideedoo kale.
Haye, habla imsaa dukaanka markay tagaan gacanta soo taaga. Imsaa markay dukaanka tagaan weligood bilaash lagu soo siin jiray wax? Hablaha quruxda badan weligood bilaash wax lagu soo siiyaa, laakiin haddaad fool xun tahay, haddaan weligaa dukaanta tagtay bilaash wax lagu soo siin, aad baad fool xun tahay. Imika waan kuu sheega, haddaan weligaa inta dukaan tagtay wax lagu soo siin, bilaash lagu soo siin, aad baad u fool xun tahay. Waan ka xumay inaan saa ku dhaho, laakiin maydhashada badso.
Ala.
Ku soco.
Suldaan, soo dhawow, long time walaalo. YouTube-kaan joognaa, laakiin YouTube-ka noogu kaale.
Soo dhawow, Haye.
Halkaa markay marayso, Royalow, inankii aan dukaanka markaa kamaba ag dhamaado, waan iska ag taaganahay, dumarka sheekaysanaya waan iska ag istaagaa, inankaasun baan halkaa ka eeg eegtaa. Odaygeer adeer buu igu dhahaa, waa oday yaroo fariida. Annagoo dukaanka sidii u joognaa, maalin dukaanka waxaa noogu timi islaan xijaab dheer xidhan oo aad u qaylinaysa oo noocyada cuudu bilaysanayay, xoog u qaylinaysa oo onkodaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, adkaata. Haye.
Islaanta odayga way u tirisaa. Marka waxay isku yihiin anigu ma garanayo, waan iska agtaaganahay. Way u tirisaa, way u tirisaa, way u tirisaa. Dumarka waxay ku leedahay, "Naa walaa, Ilaahay ka cabso, naa cuudu bileyso." Miss you too walaal, soo dhowo. "Naa Ilaahay ka cabso, naa cuudu bileyso, naa shaydaanka iska naar." Islaanteer way u tirisaa un odaygan. Maalintii dambe iyadii caruuray wadato, saddexay wadato iyo iyada dukaankii unbay shiid ku arjabay.
Haye.
Rigdhe ramde rigdhe, odaygii daaqada xidh, war daaqada xidh, war albaabka xidh, dirqi dukaankii waxna jajabe waxna laga gaadhiyo la xidh. Dukaankii bay shiidku raficeen. Xaafadihii jaarkaa soo baxay, islaantii waa la kaxeeyey. Odaygii baan hadhow loo yimi oo dee meesha markay wax dhacaan dadku way iska soo baxaanoo guryaha way ka soo baxaanoo maxaa dhacay, dadku way iska war jecel yihiin inay war maqlaan. Maxaa dhacay, islaantu maxay ahayd, islaantu maxay sidaa iminka dhegta aad ugu taagaysaan, islaantu waa maxay, odayga maxay ka rabtaa baa dadka guryaha ku jira shiidkaa maqlayeen.
Bal islaantaas yaa waaye, soo sheega islaantaas. Anigu waxaan dhahay waa islaantiisii haddaan khabiir dhanka sheekooyinka ahay. Ku soco.
Islaantu maxay ahayd, islaantu maxay, waa islaantiisii. Ma islaantiisiiba? Haa, okay. Oo maxay kaa rabtaayo dumarkan dee meesha soo taaganaya waxaanay oo naag buu la qoslayay baa lagu soo yiriyo, wuxuunbaa warxumatashiil baa xaafadaha ku daro. Islaantu way dhibtay buu odaygu leeyahay, way dhibtay islaantu, way dhibtay, alaabtii jajabtay, fiintooyadii jajabay, dhagaxa ay la dhacday buu soo daadiyey alaabtii fiintooga. Marka quraaradu jabto isaga khasaarihiisa, isagu wuxuu khasaare geysanayaa ka daran. Raashinkuu ku daatay, dharkii uu ku wixii uu ku daatay, khudaartii uu ku daatay, meeshii uu wada haleeyey. Odaygu saasuu markuu dhala soo qaadaba indhihiisa ilmaa ka da'aysa.
Haye.
Odayga yar waan ka naxay. Odayga yar maxaa talo ku dhacay? Odayga maxaa ka khaldan? Odayga mu naagta iska celiyo? Odaygu muxuu isla jilcinayaa? Anigu odaygana ciiliga haya.
Haye.
Muddaa laga soo wareego, xaafadihii jaarka islaam la isku darayo, isnaagtii baa loo tegayo, lala soo hadalayo sida naagihiina soo eride ma kuwii baa tiin uula qosqosli jiray naana dareera biyooskayga kusoo shubtay. Islaamihii jaarkii u tegay.
Haye.
Maalin kale u timi, sidii oo kale u shiiday. Maalin saddexaad bay soo noqotay. Markaa maalmaha iskuma xigxigaane, cishooyin baa u dhexeeya.
Haye.
Maalintii saddexaad anoo meeshii taagan oo yaaban, dhigtay dhabanka saas ugu haya oo isle naagta tan maalin kasta odayga shiidaysa, muxuu odaygu aba odaygaa yare xooga ahee ha iska calool weynaadee, muu isku jabiyo habeenkii, muu ceejiyo markuu guriga ugu tago, islaanta yar muu edabu yeelo. Oo aan saa u taagan oo dhigtay dhabanka isku haya ba halkaa koodka waxa iga qabsaday bahal dhagaxoo islaantu ay soo tuurtay.
Alxamdulilah, ha ku disho. Adiga maxaa ku dhex dhigay reerka islaameed? Haye.
Meel koonaa baan taagnaayo dee daawadaan ahaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, odayga yar uu dhuuntaa, isagaba kun dhagaxoo miskiin caawiya feedhaha u gelisaa, waa dhuuntaayo beerku dhulka dhiga. Inanka yar baaba xidhxidha marba intuu saa soo kaco albaab xidha ama daaqad xidha. Islaantii gooraan ku haaday iyo gooraan soo jiiday iyada maca xijaabkeedii maca cabaayadii ay xidhnayd aan dhulka keenay, anigu garan maayo, idinkuma garanaysa.
Haye, qumayaa tahay gabadh weligaa ayaa lahaa ragga hal mid baan sheegaya: gabadh san yar haddaad rabto wiil geesi inaad dhasho, guurso. Gabadhu hadday san yar tahay sidan Aasiyo kale, hadda Aasiyo waxay dhalaysaa mid cadaabay dhalaysaa. Ha iska duuf badnaadaan ciyaalkaas markay yarar yihiin, laakiin markay weynaadaan waa xoog, waa cawaandiin wey. Ku soco.
Farii caruurta Aasiya dhabarka ku jirta waaya.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo ayaa waxa dhacday islaantii gooraan ku booday garan maayo.
Haye.
Islaantii ka rifay, islaantii markaan ka rifay oo aan dilay, layga qaqaban kari waayay. Awal baan reer calaamaan ahay, dagaalka sankaasu iga saarsaarna ayaa kuu daaran unba iga ahaydbe.
Haye.
Caruur baa markaa jirtay rabtay iyo odayga la shiidaysay. Odayga caruurtii uu dhalay ee islaantani u dhashay ayaa odaygii shiidaysa, keena hooyo soo shiidne leh.
Acuudu billah, waa reer calaamo. Guys, inta sanka dhaadheer leh qosolkaad leediin, inta sanka gaagaaban oohintaad leediin. Bal yaa badan baan ogaanayaa. Ku soco.
Taanu miyaa san dheer mise waan san gaabana? Ma aqaano qolaan ku jiro.
Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso in islaantii dilay, in islaantii jiiday, in islaantii ciradii ka jiiday, in islaantii dhulkii jiiday, ee islaantii cabaayadii ka siibay, ee islaantii surwaal keliya ta ku reebay, oo islaantu bilaa oo kuyaalo tahay, oo islaantii xaaladaha ku jeexjeexay, oo maxay igu dhufanaysa dhagaxa maanaa kudhi la soo doono, oo layga qaban kari waayo, islaantii ku suuxay. La islaantan ciil baan u qabay, odaygan laga rogi kari waaye, maalin kasta odayga yara miskiinka kaga oohinaysa aabahay la eeg.
Haye.
Caruurtayadiina ay halkan soo baxeen oo ciyaalkeedii ay shiideen. Xaafadihii yimaade oo Xaafadihii yimaado nala ku kala hagoogay oo xaafadihii na kala qabtay.
Adkaatan, haye.
Xaafadihii markayna kala celiyeen oo nala kala qabtay oo nala ku kala hagoogtay ayaa islaantii la kaxeeyey. Islaantii oo dee ceebowday, islaantii oo hugii dee ina yar ha ku disho, waxaa kasii xun huga ha kaa dhigto. Islaantii oon hugii ka dhigay, islaantii oo xaaladuhu jeexjeexeen baa la kaxeeyey. Islaantii markii niman walaaladeeda baa yimi, jaarkii waxay ku yidhahdeen islaanta ayada gabadheer markii horena dhagaxa ku dhufatay, khaatiyaana ka dhigto, xaafadahoo dhan rafacday, iyadaa edab daran kaxaysta.
Haye.
Cidiba wax iima soo raacin, cid la iga soo dacwoodaaba ma jirto. Aabaha iyo hooyada iyagaaba iga horeeyo. Haddii la idhaahdo inantiiniba islaan dhagax ku dhufatay, iyagaaba burhka iyo midada isla daba ordaya.
Haye. Nabiga ku saliya guys, jimco wanaagsan. Thank you dhammaantiin. Inta le waan idiin xiisnay, soo dhawaada. Annaga waa idiin xiisnay sidoo kale. Waxaan kale idiin sheegayaa, insha Allah waxaan isku dayi doonaa maalin kasta inaan xilligan soo galno, dad badan wareysano, annaguna sheekooyin ka sheekeyno. Laakiin YouTube-ka waqtigiisii weeye. Team YouTube, habeenka YouTube-ka 6dan soo galnaa ilaa 12-ka habeenimo. YouTube-ka live-ka intaan iman, insha Allah waa noogu iman doontaa. We miss you too guys, thank you. Ku soco Faadma.
Cabdiqaadir oo markay halkaa maraysee oo islaantiina la kala qabtay iska joogay, maanta laga soo wareegay, berri oo kale odayga dukaankiisii waa xidhay, odayaal iyo waxbuu kaxaystay. Ilaa sidan si maahee, 2 casho dukaankii waa xidhnaa, cidina 2 casho dukaankii ma iman. Misitu walaalo soo dhawow. 2 casho cidina dukaankii ma furin. Dukaankii markuu 2 casho xidhnaa, maalintii saddexaad baan dukaankii kasoo adeegtay. Odaygii yaraa qosol, adeer walahi bilatani waa fariid. Adeer, maalintii aabahaa uu iyo hooyadaa ay ku dhalayeen qof ragay dhaleen adeer, taasuu buu odaygii ahaya.
Haye.
Waa odaygii aan islaantiisa jiideen qaawiyey. Waxaan islahaa dee uu kumaagi doonaayo anoo xishoonaya aaba dukaanka tegey. Odaygii yaraa adeer taasuu ihaya.
Haye, calooshiina halkaa kaagasa ka muuqataa.
Caloosha shaarka markuu xidhan yahay shaarku waa ka gaabtaa, haa, iyadaa la kacda.
Haye.
Odaygii yaraa haddii uu adeertaa i guray, maalintii dambe inankiioo ka maqan baan dukaankii tegey, adeeg baan ka doontay. Wuxuu igu yiri adeer, gabadh wanaagsan baa tahay, runtii qof aad u karti badanna waa tahay, fariid fariidi dhasheena waa tahay. Adeer, waxaad samaysaa, waxaan doonayaa, calaykum salaam, soo dhawaad, waxaan doonayaa adeer, wax alaale waxaad u baahan tahay inaan ku siiyo. Adeer, islaantaasi way i dhibtay, caruurtii aan dhalay wey waxa i shiidayaa, iyagaan u shaqeeyaa, nolosheedoo dhan ayagaan siiyaa. Wax alaale waxaad u baahan tahay inaan ku siiyo, aad guriga aqbasho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habla ma ka aqbali leedeen ninkaa guur? Ninkaa caruurtiisi iyo gabadhiisi eryanayaan, guur ma ka aqbali leedeen? Ku soco.
Adeer, inaad guriga aqbasho. Markaasaan ku iri yaa, markaasuu yiri wax allaale. Markaasaan soo kacayo anigu 17kii sanaan markaa ahayo, Cabdiqaadir oo inama yareero de aniga ila daaho, 15-ka markaan ahaa, 15, 16-ka markaan ahaa, mid 16 ila jira, 17-ka markaan ahaa, mid 17-kii ila jira, weli dugsigii sare aan dhamayn mooyaane, weli nin lacag hantiintan la eg haysto, halkaa bahashu dee lacag caloosha ay lacag la faaftay, weli hooyadaa Soomaaliya ka tahayba ima odhan.
Haye.
Marka lacagtanna hunguri baa iga galay. Odaygan yar inaan lacagtan ka qaado oo dee odaygan yar uu yahay dee ila ninku dhali karaa ku dhaqi karee, odaygan yar kii dhaqan lahaaba inuu yahay. Xoogaa calooshaasna waan kasii warwarsanahay, iyo islaantii iyo caruurtiisii iyo nin caruur naag qaba iyo nin caruurle iyo taana waan kasii yar warwaray. Hablihii haabay dheheen xaaji lacag.
May bay dhaheen hawaalin. Inta markii qosolka taabta, inta haa tiri oo inta taabta. Xaaji lacag nin calool buuran oo oday weyn ma rabaan habluhu, hawaalin. Ku soco.
Deetana waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan ku uri waan kasoo fikiraya. Odaygii kasoo fikiray habeenkii oo dhan. Saa markaan u rogto lacag dukaankii oon yeeshay baa ii muuqda. Saa markaan u jeesto deyntii aan meelaha kasoo qaadan jirnay, caruurta iyadii quutalyoomka ku adkayd oo halkaa khudaar bilaash aan uga soo qaaday baa ii muuqata. Dhinacan kale calooshiiba ii muuqan weydayba, calooshiiba lacag baa qarisay.
Oo calooshiiba lacag baa qarisay.
Calooshiiba lacag baa qarisay.
Haye.
Haddaad lacag haysato dee iin ma lihid, adigoo dhan waxaad tahay qof dahaba oo qurux badan baa tahay. Odaygii yaraa da-diisii lacagtii baa qarisay, calooshii lacagtii baa qarisay, wixiiba lacagtii baa qarisay. Waxaan ku idhi maalintii dambe untigo, waxaan ku idhi waan kaa aqbalay xidhiidhka guurka, waan kaa aqbalay, laakiin aan sheekaysano oo dee aynu isfahano.
Waayahay buu igu yiri. Royalow, 2 casho kadib buu ila ballamay goor habeennimo ah. Habeennimadii baan meel kaabada yar fadhiisanay odaygii, waan sheekaysanay. Wuxuu ii wadaa bac yarba, wuxuu ku wadaa lacag, lacagtii kaashka ahayd oo dhowr boqola ayuu ku wadaa iyo quraarad cadara, iyo wuxuu ku wadaa maryaha dumarku xidhaan oo isku joog ah buu wataa. Wuxuu igu yiri, hadiyadan iga qabo, waa hadiyadii koobaad ee is arageena. Weligeyba lacag dhowr boqoloo kaasha aniga iska daayo, hooyaday xitaa iyadoo guriga sidato lacag dhowr boqoloo kaasha la timi ma arag.
Weli dee weliba adigoo wejigan sitadee.
Wejigaygii wuxuu noqday sanka yar baa qariyey iyo kartidii iyo fariidnimadii iyo gabadhii aan dhulka jiiday, islaantii isaga nafta u keentay dhulka jiiday baa wejigaygii qarisay. Weligeyba ma arag. Okay, odaygii maantibaa ma jacayl u qaaday. Lacagtii iyo hadiyadii, ila hadiyadda waa laysku jeclaadaa. Hadiyadii iyo lacagtii uu odaygu ii keenay ayaa jacaylkaygu halkiibuu ka bilaabmay. Odaygii isjeclaanay, odaygii arkay anigoo garhkiisiisaa garhka u hayo, haa xaaji, xaajiyo xaaji lacagooda anigoo haya. Odaygii is arkay, noloshii isku dubadhacday, odaygii ballanba ballan ku xigtay. Taleefonna ma jiraan oo taleefon la iska soo wacayo de la isaga sheekaynayaa ma jirto. Dukaanka markaan taaganahay indhihii kii yaraa aan ku eegi jiray ka soo jeediyey, eedo baan ku leeyahay, durdaba kii yaraa eedaan u noqdo adeerka u ahaa. Kii yaraa arag in aniga iyo odaygu isku dakrannahay. Dukaankaasaan taaganahay, marka qof soo istaagana waan aamusanahay, marka qofku naga dhaqaaqana halkaasaan uga sii sheekaynaya. Noloshu markay halkaa marayso ee xaaladdu halkaa marayso ee noloshu halkaa marayso ee xaaladdu halkaa marayso, wixiiba isku daba dhaceen, ayaa Royalo waxaan ku heshiinay guurkii. Hooyada iyo aabahay baan u yeedhay, waxaan ku idhi odaygaas booshariga haysta, bakhaarkaa haysta ayaan xidhiidh la sameeyey, odaygaasaanu guur ku ballanay, uu kuu imaanaya. Aabahay lacagunbuu ku xidhay, lacagtii buu keenay. Odaygii guri weyn, guryo waaweyn buu lahaa. Marka odaygan dee oday hore u soo shaqaystay buu ahaayo, raggaa dhowr iyo afartankee soo shaqaystay ee 20kii saddexaad ku jira weeyaan.
Haye, oo iimaankiina waa lacag miya idinku hablow?
Haa.
Ilaahay iimaankeedii ka qaadid ma dhihi karo. Waan idiin ducaynaya. Ilaahay inta lacagta jecel, Ilaahay wanaagga ha jeclaysiiye. Ma lacag baanu haysanaa, xayraamiin baanu nahay. Ku soco.
Odaygii yaraa lacag baa lagu xidhay, lacagtii buu soo bixiyey, waa lay meheriyey, waa lay gelbiyey, waa lay aroosay, gurigiisii baa lay geeyey. Islaantii yarayd maalintii aan dilay anigu ayuu furay. Labadii cashee dukaanka uu xidhay ee odayaashii garta uu ku maqnaa, islaantii furiya dareeriyey isaga, iyada iyo caruurteediiba. Odaygii yaraa toddobadii haddaan ku jirno, toddobadii oo dukaankii ka tegay oo toddoba ila galay. Oo toddobadii aanan weli ka bixinoo maalintii shanaad kowda de waa arooskiiyo saddexda Soomaalida qaar baa saddexda bahalkeeyo, shanta qaar baa bahalkeeyo, toddobada qaar baa toddoba bax sameeyo. Dhaqamada Soomaalida isku baday, adigu toddobadaa casho waa arooskii un. Toddobadii cashe arooska anagoo ku jirna, gooray ahayd saddexdii habeenimo oon toddobadii weli la dhaafino, habeenkii afraad aanu ku jirno, saddex casho aan guriga joogno, hadday adkaanaysa Cabdiqaadirow.
Haye, adkaanta samarada ka dhiga waa u xiisayba kelmadaasi. Team TikTok hal mid baa ku jeclay, hal mar bay communitiga ka dhigayaan adkaatay. Adkaatay bas ka dhiga sheekada hadda adkaanaysaa. Beelashayna wuxuu dhaca gam ina mar waaye iga adkaa adkaanaysa soo jeedsan yahay.
Habeenkii markay tahay afaraad markay noo tahay saddexdii habeennimo, adigu labadii iyo barhkii saddexdii habeennimo markay tahay unbaa albaabkiina lagu soo garaacay. Gaw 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 gaw, waa ayaad u malaynaysaa? Albaabkii baana lagu soo garaacay. Albaabkii waanu kacnay, labadayadiiba hurdaanu ka kacnay. Odayga yarta isagu waa iska odayo, fiidkiiba markuu casheeyey iska dhacay. Waan kacnay, yaa albaabka xilligan garaacaya? Gabadh baa markaa nala joogtay noo toddoba saaraysa. Gabadhii baa kacday. Gabadhii markay kacday albaabkii furtay, annaguna aanu sariirta dee albaabka waxaa loo garaacaya dhagax baa lagu garaacaya. Oy gabadhii albaabka furto, odaygii kacay oo macawistiisii soo qaatay oo garan soo xidhay oo halkan soo kacay, aniguna dee dad hurdo aanu ahayn.
Ayaa waxa dhacday albaabkii markuu odaygii kasoo baxay, annaan kasoo baxay, waa islaantii. Islaanti waa islaantii, waa islaantii aniga hooyaday, islaantii ninka odayga habarta wax loo saaray. Idinku waxaad ka fikiraysaan islaantii aan jiideen dilay, islaantaas la furiyo tagtay. Hooyaday weeyaan aniga, waa xilligii hilibka ku kala haysabana soo martay.
Hooyada?
Ha, naa maxaa idin jiifiyey? Miyaad jiifteen? Acuudu bilaarta, hooyo maxaa dhacay? Waa labadii barkii habeenime, maxaa kugu dhacay? De hilibkii baan u socday, aan waan isii mar waxaan doonaya inaad ila sii ballamee. Gurigii de adiga ka soo tegey, gurigii gabadh baad u ahayd, caruurtii ka wardoon barqadii markay tahay. Ilaa taleefon iyo wax layska soo wacayaa ma jirte, fariinta inay iisii reebtay ku khasbanaatay isoo wacdo. Caruurta ka wardoon barqadii markay tahay, toddobadii baa weli ku jira. Talabaad galabta shir baan leenahay, iigu imow meeshaydii hilibka iigu kaale. Saribada iigu kaale galabta. Haye hooyo, waayahay. Iska tagtay odaygii yaabiyo, hooyo iska tagtayo. Waxaan ku uri dee hooyo caruurta igu lahayd ka wardoon, ilaa caruurta inaga guweynaay, raalle hoo xaaji seexo. May dhib male, hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyadeen. Seexi odaygii seexiye. Aroortii baan caruurtii de miyaan u tegi karaya? Caruurna umaan tegina. Inantii baan ku uri walaal orod u tago, bal caruurtaydii soo eego, hablaha iyaga iigu yeedho, laygu yeedho, lacag yar baan siiyo, naa soo adeego, cuntada karsado, dee dad noqda, anigu idinka soo tegay iminka isku filan noqda. Odayga yar markaa bash baan ku ahay, isaguna bash buu igu yahay. Islaantii markuu furay intaanu sheekeysanaynay 6 bilood bay ahaydoo 6daa bilood baan jacayl isdhansiinayno. Saa haddii jirkayga loo qalo, xaaji lacag ayay dhulka ku qoraysaa, isaga dhiiggiisa haddii la qorana tamaandho ayuu dhulka ku qoraya. Marka
Maya, xaaji tamaandho iyo xaaji lacag, xaaji calool iyo Mrs Sambagaf buu kusu qorayay. Imaan la-aanta ku qaaday. Indhihii waxaa ku tirtay lacagta, isagana indhihii fulinimaa tirtay. Waa laba qof wadan isku keentay. Isagu islaantii uu ka baqaya, indhihiisii fulinimaa tirto, sankan yare bagafsan iyo qof walxbadan ma arkayo. Adigana calooshii lacagta kaa qarisay. Imaanka Alla idinka qaad. Waa dad dadan isu guursaday. Ku soco.
Aad nagu gashay
Waxaasoo kale wax laga xanaaqo wey.
Waaye, waa noocaasoo mari, waa hooyaday tu. Waxaan ku idhi
Guys, Ilaah baan ku dhaariya, su'aal baan weydiiyey: ma jacayl bay isu guursadeen mise dan? Soo sheega. Dan bay isu guursadeen waa qosolka, jacayl bay isu guursadeen waa oohinta. Na kala saara idinku.
Jacayl baan isku guursanay, oohinta, oohinta ku yaaca. Jacayl 6 bilood oo dhan baan jacayl isdhansiinaynay, saa isku dhansiinaynay.
Caloosha ma jeclaani. Ku soco walaal. Haye.
Caloosha ma muuqanaysa, calafka wadiyo calaf waxaan ahayn jacaylkaygaa ka weynaa. Qofka markaad jeclaato kuma muuqanayso intiisu, foolxumadiisu kuma muuqanayso, calooshiisu kuma muuqanayso, laakiin qofka maalintaad nacdaabay kuu muuqanaysaa waxaasoo dhan. Laakiin qofka intaad jeceshahay waxaasoo dhan kuma muuqanayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka markii hore dee uu ninka bini'aadan ahaa calooshiisu way ii muuqatay, laakiin markaan jeclaaday jacaylkii baa qariyay waxaasoo dhan.
Calooshii jacaylka lacagta waa dadaysa.
Iyo jacaylkiyoos wata.
Haye.
Waa haa. Markay halkaa marayso xaaladdu oo nolosha halkaa noo marayso, hooyo galabtii baan u tegey. Hooyo galabtii markaan u tegay waxay igu tiri dhegeyso naayaa, ragga waxaa jirtaa inta ay isku cusub tihiin baa wax laga tabcadaa. Waad ogtahay nolosha aad kusoo kortay iyo walaaladaa nolosha ay ku jiraan, aabbahaa noloshu ku jiro, anigu inaan dhiiggaygii iyo dheecaankaygii idinku soo koriyey. Ninkan wax ka tabco, caruur buu leeyahay kale, naag buu hadda furay. Berri bay hantidan waxa weye waa qorax casar taagan, 20kii u dambeeyey buu ku jiraa. Ninka wax ka tabco, walaaladaa waa inuu wax u qabto, waa inuu reerka guri u dhiso. Reerku guri ku dhisaya maaha aniga, adiga guri ha kuu dhiso maaha, adigu wax ka qabso maaha, adiga business ha kuu fura maaha, waa reerkayaga, walaalada iyo reerkayaga.
Way saxanta hooyo, way saxanta. Samuurada ka dhiga sax, way saxanta, of course. Waxaad ku gashay wasoo intaa ma ahayn.
Walaaladaa waxa u qabto, aabbaha waa kan maqaaxida koobka shaa wuxuu iskaga bixiya ma helo. Aabbaha waxa u qabto, walaaladaa waxa u qabto, reerkiina guri ha u dhiso. Ninka waxaa jirta waqtiyo wax laga saxeexdo. Halkaa markaad marayso wadadaa taagan tahay ka saxeexo: reerkaygu guri bay rabaan, Waynu ku jagooyin badan buu leeyahay, wayna jagooyinkaa soo iibiyo, jago reerkayga ku qor, aabahay maqaaxida la fadhiisigiisa keen, inamadayadu waxay u baahan yihiin mustaqbal in qurbaha loo diro, qaar meherada loo furo, qaar shaqo lala raadiyo. Hablahan iyagu waaba hablo beri guursanayaan, reerkiina wax u qabanayaa, afartiina wiil iyo aabaha wax u qabo, oo ninka quruxdaa iyo dhabankaasaad leedahay oo dhiigayga dheecaankayga baan kugu soo koriyo, 17 jir ka adag bir baa tahay, ninka iska dhici haa.
Haye, marka xagga meesha wadada lagaga seexayo waa xaggee?
Meel anagu isla naqaano ragga wax lagaga saxeexo, marka buugga iyo qalinka la hoos dhigo yes mooye nooba aanay aqoon weeyaan, annagaa naqaanay.
Haye.
Deetana markay halkaa maraysa xaaladdu.
Haye, habluhu way soo wada qosleen, meesha way isla garanayaan, waxay isla ogyihiin weeye. Ilaahowna tus, ilaahow noo sheeg meeshaas. Ku soco.
Halkaa markay maraysa xaaladdu. Ay, sheegi maayo sirta hablaha, mana waalan soo igu dhahan habluhu sirtayda ha sheegin.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, oo aan halkii joogno, waayahay hooyo kasoo idhi maanta waxaan ka fikiraa talow seed muxuu ku odhan doonaa, muxuu samayn doonaa, maxaad bahalkiyeen, maxaad odhan, xageed wax kaga saxiixi, see u odhan kartaa afkee? Aniga waxaa isi waa af adigu ninkaaga inaad wax ka qaadato waad ku leedahay, laakiin reerkayga waxaa u qabo xoogaa way yar adag tahay, way qalloocdaa, maxaa samayn? Waan ilaalin afkayga, waan ka adagtahay, Faaduma igu halle.
Haye.
Ayaa bartii hooya iisoo sheegtay markaan maraynay wadadii baan qalin iyo buug soo hoos dhigay. Xaaji, xaaji lacagow, quruxaygiyow, muusahaygiyow, odaygaygiyow, ifkaba kii adduunka ilaahay ii qorayo.
Isagu muxuu leeyahay marka? Isagu taahun baa ka baxay marka. Muxuu leeyahay? Aad kaa tahay. Ilaahow yaan meesha wax nagaga saxiixin. Xaajigaygiyo muusahaygiyo way leedahay. Ii, odayga caloosh yarayd baa naqaskii baa haya, naftii baa haysa. Waa nafay meel ka baxda weydey wax ka saxiixaysaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaan leeyahay markaa maanta waa inaad badiso markaad doonayso qofka inaad wax ka qaadato. Ma warde waxaasaan rabnaa, waxaana siinaa, naga tag buu ka odhanaya. Waa inaad amaanta badiso. Xaaji lacagow, xaaji jannagalow, ragga kii ku jirayow, adduunka kii ugu firoonaayow, la-aanta inay abaartahay soo ma ogid, wax kasta inaad tahay soo ma ogid, dawadii qalbiga inaad tahay soo. Markaan ammaantii ka badiyey uu haa haa janna gasho daa uu hayo ayaan ku idhi reerkaygu way dayacan yihiin, jagada yaree basku nooga dhisan yahay, basas iyo buulal baa nooga dhisan guriga, annagu ma lihin jagada, odaybaa iskale, adeer noogu beegan oonu xoog kaga fadhina oo kun jariirina iga baxa oonu diidna inaan uga baxno.
Haye.
Jagada soo ma ogid adeerkayo tamaandha xabuub, calaykum asalaam, waan ku salaamay, soo dhawo xabiibti. Waa idiin xiisnay annaguba, soo dhawaada.
Like saara shaashadan inoo garaac please hamar. Soona dhawaada, ku soco. Team YouTube, xilligii YouTube-ka waa tegaynaa, xilligeennii xoogaa waa intaan ku sheekaysanaa bis. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday waxaan ku idhi reerkayaga soo ma ogid in reerkayaga jagadii la yiri ka kaca, oo yaa yiri ka kaca? Dee odaygaa yar adeerkay waxaasaa iska lahaa, anagu maanu lahayno. Xaaji, reerkayga waxaan rabaan jago, adiga jagooyin badan leh jaga sii. Waayahay buu igu yiri. Jagadii waan u saxeexay.
Haye.
Jagadii markaan u saxeexay, jago ballaadhan ayuu reerkaygii siiyey, oo jago ballaadhan oo 20 20 ah ayuu reerkaygii siiyey.
Haye.
Jagadii ballaadhneeda 20 20-ka ahayd, booskii markuu reerkaygii siiyey oo subaxii uu kaxeeyey aabahay oo hooyaday ay tiri anaa aaba uu iibsanayaaye aniga igu soo qor, oo aan idhi hooyaday ku qor, oo uu haddana hooyaday kusoo qoray, kusoo jeexay hooyaday, ayaa jagadii aan ka qaaday bay tiri haddaba sidii loo dhisi lahaa waxaad ku tiraahdaa dhagax ku shub, ciid ku shub, dhoobo dhig, bulukeed soo iibi, qoryihii jiingadii baa la rabaa, yaa dhisaya jagada? Waxaad ku tiraahdaa buushkiisaan u daldalooshamay, karaatoontii waraaqihii biciina isku kaaya saarnaa, qoraxdii baa laysay.
Haye.
Halkii baan haddana kaga saxeexay. Gurigii buu dhisay bahal bangala ah oo saa u kala rogan, oo saa usii kala dedan, oo korka saambuuska ah, oo sida u dhisan tahay, oo la taagay, oo xaafadaha ka dhex muuqata, oo Ayuu reerkii u dhisay.
Haye.
Anigu albaabka markuu kasoo galo waxaan usii qaadaa biyaha iyo dacaska. Markaas intaan dacaska u dhigon kabaha ka bixiyo ayaan biyaha u dhiibaa. Markaa biyaha yara qabow uu cabo ayaan soo kaxeeya. Markaasaan idhahdaa soo fadhiiso, raalliyaanu ahay. Markaasaan lugaha u misaajeeya. Ila maanta oo dhan buu bakhaar taagnaayo, isaguba nafle weeye uu taagnaayo, uu soo gororay. Jacayl bayna iga tahay markaa ee lacagtiisa uma socday, laakiin jacayl bay iga tahay, waan jeclaa, waa odagaygii. Sidii diintu fartay gabadhu inay ninkeeda raaliyo ugu ahaato ayaan anugu markaa raaliyo ugu ahay. Saasaan u koolkooliyaa. Dharka anaa ka siiba, dharka markuu sii baxay anaa usii xidha, cadarka anaa ugu sii shuba. Cadayga waan u cadayi lahaa haddaana ilkaha ka dhaawacayn, waxaan ka baqaya inaa ilkaha ka dhaawaco. Cadaygaasu isagu cadaydo mooyaane inta kale anaa u qabta.
Saas ku tihiin heesaha.
Khadra Daahir iyo Yurub Geenyo ayaan habeenkii oo dhan waan maaweeliya. Heesba hees bay ii dhiibtaa. Noloshu aad bay u qurux badan tahay. Markuu odaygu uu soo daalayo masaajka aad baan ugu fiicanahay. Waxa weeyaan maasha Allah, dee gabadh waxaan ahay xoolo lagu soo koriyey, xoolo oon xoolaad lagu soo koriyey.
Isagu mushxaradda waxaan ka yaqaanaa.